Taliyaha guud ee laanta socdaalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay qeybo cusub oo lagu kordhin doono xafiiska laanta socdaalka ee magaalada Berbera. Waxaana dhismaha xaruntani hirgelin doontaa ururka CCBRS iyo sidoo kale hay-adda UNHCR. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa kasoo qayb galay munaasabadan lagu dhagax dhigayay, waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey Caydaruus Khaliif oo isagu ka socday ururka CCBRS ee hirgelin doona dhismahaasi.
Halkan waxaan dhowaan aan ka samayn doonaa dhismahan qadiimiga halkan sidaad ka aragtaan ee burbursan oo muddo 20 sannadood waxba aan laga qaban. Waxaan rabnaa inaanu afar dhisme oo sayid aan ku darno iyo hool weyn oo loogu talagalay shirarka iyo dib habeen iyo dayactir lagu sameeyo.
Sahra Khan oo iyadu ah madaxa hay-adda UNHCR oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay sheegtay in si deg dega loo dhammaystiri doono ilaa shan xafiis oo lagu kordhin doono xafiiska ciidanka laanta socdaalka ee magaalada Berbera. Waxay sidoo kale ay sheegtay in dib habeyn ay ku samayn doonaan xafiisyadii hore ee ku yaalay goobtaasi. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale Injineer Axmed Cusmaan Xasan, gudoomiyaha gobolka Saaxil, ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey dhismaha cusub ee lagu kordhin doono xaruntaasi iyo dib u habeynta lagu samayn doono.
Immigrationkuna waa xaruntii noo qaabilsanayd qaabilaadda koowaad inay qaabilaan noo qaabilsanayd. Runtii aad iyo aad ayaan u soo dhawaynaynaa dhismaha immigrationka, maxaan ku dhahay, hay-adda UNHCR ay noo dhisayso.
Waxaa la doonayaa inaynu ilaashano oo ku fara adeegno oo aynu ka ilaalino dayaca, oo aynaan sugin mar walba innaga in laynoo hagaajiyo, in laynoo xaalxaalee. Wixii laynoo dhisay inaynu hagaajisano oo dar yeelano, oo aynu gandaraaslaha dhisayana innagaa lexejeclada le kala war hayno, oo aynu nidhaahno halkaasi sidii loogu talagalo maad u dhisan halkaa.
Taliyaha guud ee ciidanka laanta socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cismaan Caalin Dayb, oo isna gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo taageeraysa waxna la qabanayso ciidanka laanta socdaalka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba dalka. Waxaana uu dardaaran u soo jeediyey hay-adaha dhismahaasi gacanta ku haya, waxaanu sheegay in loo baahan yahay in ay dhismaan dhismo tayo leh oo uu qaranku u aayo.
Waxay noo tahay hawl weyn oo wax ka dari doonta gobolkan Saaxil hawlaheeda ka socda ee xagga socdaalka iyo xagga qaxoontiga ah. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa hay-adda UNHCR coordinatorkeeda Sara Khan oo nagala hawl gashay sidii ay uga hirgelin lahaayeen, iyaguna ay ka hirgelin lahaayeen xafiiskan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.